Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed. Waan salaamantiin marka hore, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale ii fududeeyey insha Allah inaan barnaamijkan idinla wadaago maanta. Barnaamijkan waa barnaamijyadii aan ku talagalay asxaabta Nebiga caleyhi salaatu salaam ee qisooyinkooda inaan wax kaga barano. Waa barnaamijkii lixaad haddii ala yidhaahdo ee silsilad barnaamijya haddii ala yidhaahdo. Waan is leenahay dadku bishan Ramadaanta idinla qaybsadaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa asaxaabiyad. Rag baynu ka hadalnay, maanta saxaabiyad baynu maanta ka hadlaynaa. Saxaabiyaddaasi waxa weeyaan mid ka mid a xaasaska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Magaceeda Umu Salama la odhan jiray. Haddii Alla yidhaahdana, waxaan insha Alla doonaynaa sidii aan ku sheegnay brograamadii kan ka horreeyeyba, ma rabno inaan qisadeeda ka sheekayno, laakiin qisadeeda waxaan rabnaa in casharo ka barano. Waxaanan insha Alla eegi doonaa dhowr cashar oo ku saabsan nolosheeda. Gabadhaasi waxay deganayd magaalada Maka, sida ogtihiin. Odaygeeda Abaasalama la odhan jiray. Reer Bani Makhzuum qola la yidhaahday ka dhalatay. Isagana waxaan filaya reer Bani Asad qola la odhan jiray inuu ka dhashay. Qolooyinkii ugu horreeyey Nebiga rumeeyey bay ahaayeen, iyadiyo ninkeeduba. Labadooduba waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee diinta qaata. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam u sheegay inay hijroodaan waddanka Xabasha la yidhahdo Etoobiya. Waxaa la sheegaa in markii ay xaggaa tegeen wakhti yar kadib ay soo noqdeen, laakiin haddana Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inay noqdaan oo ay ku noqdeen, maxaa la yidhahdaa, waddankan Etoobiya. Markii ay soo noqdeen magaalada Makay joogeen. Markii la doonayay in loo hijroodo magaalada la yidhaahdo Madiina, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa odaygii Umu Salama, odaygeedii Abaasalamaha, ayaa wuxuu doonay inuu hijroodo oo uu ka tago magaalada. Wuxuu soo kaxay, wuxuu yani wuxuu saad qaadan karayay ayuu ku rartay awrkiisii. Inan yaruu dhalay oo Salama la odhan jirayna wuu soo kaxeeyey, xaaskiisina wuu soo kaxaystay. Markuu doonayay inuu magaalada ka baxo ayaa waxaa ka daba yimid qoladii dee qabiilkii ay gabadhu ka dhalatay ee reer Bani Makhzuum. Waxay ku yidhaahdeen, "Abaasalamo, haddaad rabto inaad magaalada ka tagto, dee aday ku jirta, laakiin gabadhayada kumaanu sin inaad la qaxdo ood meel kala geyso. Gabadhani magaaladeedii waa Maka, kamana kaxayn karaysid. Haddaad rabto adigu inaad tagto, bax, laakiin gabadheeda ma kaxaysanaysid." Isagiina wuxuu ku yidhi, yacni dee markaasaa darteed gabadhiibay iyo inankii yaraabay ka reebeen. Qabiilkii uu ka dhashay isaguna way xanaaqeen oo reer Bani Asad way u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, haddaad reer Bani Makhzuumo yacni de aad gabadh xaaskii gabadhiinii kaxaysateen, ilmaha yaga idinkuna ma haysanaysaan. Deedna ilmihii yaraana waxaa kaxaystay reerkii, waxaa kaxaystay, maxaa la yidhahdaa, waxaa kaxaystay dee reerku ka dhashay. Reerkii qoyskii markaa saddexda ahaa, mid wuxuu tegey Madiino, waa aabbihii. Midna wuxuu tegey dee reerkoodii baa kaxaysto, waa gabadhi. Midkii yaraana reerkuu ka dhashay baa kaxaystay oo qabiilkiisii baa kaxaystay. Reerkii saasaa loo kala tuuray. Waxaa dhacday markaa hooyadani maalin kastaba waxay iman jirtay saxaarahay iman jirtay meel magaalada Maka ka baxsan. Halkaas bay ku ooyi jirtay maalintii oo dhan. Muddo sanada baa la yidhaahdaa, say taariikhda qaarkood qoreen, ayay gabadhaasi sidaa ku jirtay iyo dhibtaa. Maalintii dambaa nin reerkeedii ka dhashay baa arko, wuxuu ku yidhi, "Sidani ma soconaysee, ina mari." Dabeedna reerkii buu u tegey. War wuxuu ku yidhi, "War gabadhan sidan aad u dhibaysaan inaga sii daaye." Dabeedna reerkii wuxuu ka dhaadhiciyey in gabadhan loo ogolaado inay ninkeedii ku biirtoy Madiino tagto. Mar allaaliya markii ay ogolaadeen reerkeedii, ayaa reerkii ilmaha yar haystayna waxay dhahdeen, "Mar hadday ogolaadeen inaad ninkaagii u tagto, ilmahaagii waa kanay, qaado." Markaa gabadhii awrkeedii bay soo raratay, keligeed bay soo baxday. Iyadoo keligeed socota ayaa waxay soo gaadhay meesha Tanciim la yidhaahda baa. Tanciim waa taqaana, waa masjid Caaisha meesha la yidhaha imka ku yaala, cumrada labaad laga soo xidho, waa duleedka Maka xagga Madiina marka loo socdo. Halkaasaa nin baa ku arkay.
Dadkii reer Madiino, Cusmaan ibnu Dalxa la odhan jiraan filaya magaciisinu sida ahaa, ninkaasaa la kulmo nin oo yacni qiira haysaa. Marka wuxuu kuuhi, "Gabadhay, xaggaad ku socotaa?" Waxay tiri, sheekadeediiba u sheegtay. Wuxuu, "Wallaahi baanan ku sii daynin inaad keliga aad tagto, anaa ku kaxaynaya." Marka eeg, dadka marka Carabta laga hadlayo, Carabtii hore dad sharaftoodu saasay ahayn. Inkastoo ninkan uu jaahiliyaddii Carabtii markaa aan diinta haysan ahaa, haddana qiiro dadnimo ku jirtay. Marka waxay tiri, wallaahi, ama Umu Salama marka ka sheekaynayso, ninkaa nin ka khayr badan maan arag, bay tiri. Waxaan sameeyey, buu tiri, awrkaygu awrka ku daba xidhay, deedna awrkiisaa socday, kayguna uu daba socday. Markanu meel aanu gaadhno aanu ku nasanayno, intuu xagga dambe u socdo, bay tiri, awrka awrka ka furo, uu hasha fadhiisiiyo, ayuu yidhahdaa, "Geedka hoos fadhiiso," kasuu neefka iisoo daaqiya, iisoo sameeya. Sidii ii waday, bay tiri, ayaa wuxuu keenay duleedka amaba meel ku dhow magaalada Madiina. Marka wuxuu, "Wataa meeshu ninkaaga joogaaye, orod Umusalama ay tag." Sidii markaa Umusalama iyo odaygeedii iyo inankeedii mar labaad Ilaahay isugu soo ururiyey. Ta koowaad markaan doonay inaan sheega waxa weeye, dadka muslimiinta waa inay ogaadaan, Qur-aanku markuu ka hadlayo mu'miniin iyo mu'minaad buu ka hadlaa, rag iyo dumar buu ka hadlaa. Markuu abaalmarinta ka hadlayo wuxuu ka hadlaa rag iyo dumar buu ka hadlaa. Markuu camalka ka hadlayo muslimiin iyo muslimaad buu ka hadlaa. Qadiyadan ah dumarka, dumarku halgankaasay soo mareen. Odayadii odaygeedu markay noqoto Maka inay ka wada tagaan, ay u wada qaxaan, maxaa la yidhaahdaa, Itoobiyana way isla qaxeen. Markii Madiino lagu iyadii ninkeeda la kala tuurayeyna dhibta way isla mareen. Sida ay raggu ugu soo halgameen diintan ayay dumarkuna ugu soo halgameen. Qof kastaba Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha wuxuu ku siinayaa maaha lab iyo dhadignimo, wuxuu ku samaynayaa waxa uu sameeyey. Man camila saalixan, buu Ilahi yihi, min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun, maaragtay, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, Suuratu Naxl. Qof kastoo lab iyo dhadig ku doonaba ahaadee wanaag sameeya, nolol fiican buu adduunyadan leeyahay, aakhirana maaragtay janno buu leeyahay. Qadiyadda markaa rag iyo dumar baa isku haysto, habeenii maalin is eryanaya. Inkastoo ay dhibaato dadka muslimiinta ah weli haysata tahay, inkastoo maanta caalamka oo dhanba weli qadiyadda genderka iyo balanceedu dhibaato iska jirta tahay, haddana xagga dhaqanka islaamka markaad ku noqoto iyo halgankiisa qadiyad jirtay maysan ahayn. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadaynu kasoo qaadanaa qisadeeda waxa weeye, markii ay uu maaragtay ay degeen magaalada Madiina, ninkeedu wuxuu dee halgankii oo dhan buu ka qayb galay. Dagaalkii Badar buu ka qayb galay, dagaalkii Uxudna wuu ka qayb galay. Waxaa la sheegaa dagaalkii Uxud in lagu dhaawacay, dhaawacaasna uu muddo kadib maaragta u jiifsaday. Markii uu dhimanayey baa la yidhaahdaa, markii uu dhimanayey ayaa wuxuu u sheegay xaaskiisa hadal cajiiba buu u sheegay, cashar. Wuxuu ku yihi, qofkii ay nebigan waxaan ka maqlay, buu yidhi, qofkii ay dhibaata ku dhacdo ee dabadeedna markay dhibaata ku dhacdo yidhaahdo "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii musiibatii wa akhlifnii khayran minhaa", hadalkaa yidhaahda, ilaa Ilaahay wuxuu ugu bedelaa khayr badan. Waxa weeye macnaheedu, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma Ilaahayow, ajirnii musiibatii, musiibadaydan iga abaalmari oo wixii iga abaalmari, wa akhlifnii khayran minhaa, oo Ilaahay waxaad iigu bedeshaa wax ka khayr badan. Sidaa dhe buu yidhi. Waxyaabahay sheegaan waxaa ka mid ahaa, waxay ku kaftamnay buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaa kaftame Umusalama iyo Abaasalamo. Markaasa Umusalama waxay ku tiri, waxaan maqlay yacni haddii dee ninku xaaskiisa, ninka maaragtay gabadha oo ninkeeda markuu dhinto kadib aan guursanin, waxay ka mid noqotaa xaasaska maxay, xaasaskiisa jannada. Saasoo kaleeto ninka aan guursanna markuu dhinto xaaskiisii oo ka hor dhimatana xaaskiisii odeygeedu ay noqotaa. Marka waxay tiri Umusalamo, Abaasalamo, haddaan anigu dhinto, yacni maaragtay, haddaad adigu iga hor dhimato anigu guursan maayo. Haddaad se anigu aan adigu haddaa anigu haddaa anigu haddaad iga hor dhimato guursan maayo, dabada adiguna ha guursanin. Marka wuxuu ku yihi Umusalamey, haddaad adigu iga hor dhimato anigu guursan maayo, laakiin anigu haddaan kaa hor dhinto iska guurso, anigu waan ku hidiyeeye. Calaa kulli xaal waxyaabahay ku kaftameen baa ka mid ah. Laakiin waxaa la yidhahdaa markay dhimatay, markuu dhintay kadib, odaygeedu waxay xusuusatay hadalkii uu ku yidhi ahaa, hadduu qof dhinto ama haddii qof masiiba ku dhacdo oo yidhahdo "Allaahuma ajirnii musiibatii wa akhlifnii khayran minhaa", ilaa Ilaahay mid uga khayr badan buu ku. Marka waxaan isweydiiyey, bay tiri.
Kaaga khayr badan Abaasalama, waayo oday aada u fiican buu ahaa. Ninkaagan odayga kaaga qofka kaaga fiicani talo waa kumuu noqon doonaa? Waxay tiri markuu dhintay kadib ayaa waxaa iisoo gogol fadhiistay Abubakar, way diiday. Calaa kulli xaal cid kastoo u timaado way diiday. Markii dambuu Nebigu calayhi salaatu salaam u yimid inuu guursaduu doonay. Markaa waxay ku tiri, Rasuulka Ilaahayow, dhowr arrimood bay sheegatay. Waxay tiri, marka hore waan qiiro badanahay, waan masayr badanahay, saa dareed xaasas kalaad leedahayo waxaan ka baqaya inaan dagaal iyo buuquu naga dhex dhaco, anna gabadh masayr badan baanahay. Kow, waxay tiri carruurna waan leeyahay. Saddexna waxay tidhi waxaan haystaa, maxaa la yidhaahdaa, dee qof weyn baan hoodo ah. Wuxuu ihi amaa carruurtaadu, aniguba carruur baan leeyahay on koriya, amba carruur baan leeyahay. Yani Nebigu alay sla slam, haddaad carruur leedahay anna carruur baan leeyahay. Laba, wuxuu ihi xagga qiiradan iyo masayrkana Ilaahay baan kaa bari u bari, Ilaahay baan kuu baryi doonaa inuu kaa qaado. Tan axad xagga da'dana qof weyn baa tahay, aniguba qof weyn baanahay. Sidii bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku guursatay. Waxyaabaha cajiibkee markaa halkana intaanaynu ka bixin waxaan doonaya inaan idhaahno, mar kastoo ay dhibi kugu dhacdo waxaad eegtaa inay wax ka wanaagsani soo baxdo. Mararka qaarkood way iska yara adagto culaysyo, dad bini aadmiyaynu iska naho. Markay dhibaatooyin nagu dhacaan waxaa laga yaabaa inaan mararka qaarkood qaadi karno, marna qaadi kari weyno. Laakiin mar kastay dhibaata inagu dhacdo waxaynu isku dayno inaynu isxusuusino inay musiibo kastaba khayr ka dambayn karayo. Aanaynu nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii musiibatii wa akhlifnii khayra minhaa. Inta aynu ka baranno si markay wax inoogu dhacaan Ilaahay subxana wa tacaala wanaag inoogu bedelo. Ta ugu dambaysaa waxa weeye cumradin oo la yidhahdo cumrada Xudaybiya ee dagaalkan Xudaybiya markii la gelayay, Nebigu caleyhi salatu salaam cumradaa wuxuu ka haystay xaaskiisa. Waxaa ka mid ah Umu Salamo. Markastuu Nebigu dagaal ama meel u baxaya xaasaskiisa mid baa raaci jirtay, wuu qoryo tuuri jirtay, markaa tii soo baxdu kaxaysan jiray. Meesha maaragtay cumradaas oo maaragtay aan sheegnay wuxuu kaxaystay Nebigu caleyhi salaam Umu Salama. Marka waa tii qisadu way iska dheerto, kama sheekayn karna. Markay muslimiintu dooneen inay cumraystaan ayay Quraysh u diiday. Deedna aakhirkii waxaa lagu heshiiyey inuu Nebigu sanadkan ka noqdo, deedna uu sanadka soo socda soo noqday. Heshiis dheer baa la galo oo maaragtay oo insha Allah marar kale ah aan ka hadli doono amaba aad meelaha ka akhrisan kartaan ama ka dhegeysan kartaan. Waxaan uga socdaa taa maaha. Wuxuu sameeyey Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu heshiiskii galay oo qoraydii Quraysh kula heshiiyey inaanu soo cumraysan sanadkan, laakiin uu sanad kale soo noqdo, asxaabtiisu wuxuu ku yihi hadyigii xoolihii aynu wadnay waa inaad gowracdaan. Way diideen. Markaa may diidin, maysan samaynin wuxuu Nebigu amray. Haddana wuu ku celiyey, maysan samaynin. Eeg, sababta u sameyn waayena waxay ahayd arrin malaa waxay islahayn haddaad yara diidiidaan Nebigu caleyhi salaatu salaam uu ka tanaasuliyo cumradu idiin kaxayn doonaa. Markuu dhowr laba jeer saddex jeer ku yidhi ay ayna ay aanay samayn wuxuu Nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam, ayaa aqalkii xaaskiisa u tegey. Umusalama u tego. Umusalama wuxuu yidhi qoomkaagii way halaagsameen, laba jeer baan amar usoo jiro way diideen. Marka hadal waxbay u sheegtay Nebiga alay slam, waxaad Rasuulka Ilaahayow, waxay tiri arrintu way iska yara kacsantay, waxaad samaysaa adigu intood baxdo xoolahaaga gowrac, dabadeedna adiguna madaxaaga xiiro. Deedna Nebigu caleyhi salaatu salaam uu soo baxayo xoolihii buu gowracay. Hadiga sidiisa lama celiyo, haddii aad meeshaa dhaafi karwida meeshaasaa lagu gowraca. Hadigii waa xoolaha loo wado xaramka. Markaa markuu gowracay Nebigu caleyhi salaatu salaam xoolihiisii oo xiirtay, wuxuu arkay asxaabtii oo laba laba isla wada fadhiya, wada xiiranaya. Marka waxay ku tiri waxaan u malaynaya Rasuulka alayhi salaam caasinimo kama hayne, rajo waxay ka qabeen inaad isbedelsho oo aad kaxayso. Saa darteed maxaan u keenay arrintan? Arrintan wuxuu keenay dumarku maaragtay bal taladay keentay gabadhaasi eega iyo xikmadda ay keentay Nebiga calayhi salatu salaam la wadaagtay, iyo siday meeshii qasnayd ay u kala hagaajisay miyaanad arkaynin, iyo siday talada Nebiga iyo siduu Nebigu calayhi salatu salaam taladeeda u qaatay. Qadiyadan ahaa markaa dumarku waa aalad ay muslimiintu meel ku hayaan, waa qadiyad beena. Dumarka noocaasa ka soo baxay caqligooda iyo garaadkooda ay siyaasadaha waaweyn mararka qaarkood xalinayso. Hatii inay siyaasad weyn ahayd tan ay maalintan Nebiga caleyhi salatu salaam kula talisay. Umusalama sheekadeedu waa sheeko dheer, kutubta siiradana ugu noqda. Saddexdaa cashar baynu doonaynaa inaynu ka qaadano. Koowaad oo ah halganka dheeree loo galay diintan iyo inay dumarku ka mid ahaayeen dadkii halgankaa ka qayb galay. Laba, in markay musiiba dhacdo sida loola falgalo iyo siday diintu inoo bartay sidaynu ula hor falgallo, inaanay problem inagu noqon, laakiin Qaab loo xaliya ay jirtay, ducada iyo ka mid tahay, iyo in inna lillahi raajicuun la yidhaahdo, iyo ta ugu dambayso ah inay dumarku ay qeyb ka ahaayeen go-aanada nebigu caleyhi salaatu wasalaam gaadhayay ee khaasatan la tacalluqa qadiyadaha noocaasa, sida qadiyadaha siyaasadda sharciga la yidhaahdo, oo ay tani ka mid ahayd aan idinla wadaagay ugu dambaysa. Waan idin salaamaya insha Allah meel kastaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.